Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Bardambe oo weheliyey xildhibaan Siciid Maxamed Xayd iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey 96 sarkaal oo tababar ku soo qaadatay dalka Turkiga, qaybna ka ahaa ciidamada dowladda Turkiga ee tababarka ku soo siisay dalkeeda. Xildhibaan Siciid Maxamed Xayd ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay mas'uuliyiinteedu ay wadaan dadaalo ku aadan tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla markaana uu ku ammaanay dadaaladaasi.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga ee fursaddan qaaligana siiyey uu hogaamiyey Rajab Erdogan. Waxaan mahad leh dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee ka fikiraysa had iyo jeer dib u dhiska iyo horumarinta ciidamada uu hoggaan u yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxaad haysataan wasiir dhalinyaro ah, ciidamo aad mooddo inuu ciidan ku soo koray, ciidankiisa wax ka dhex og, inuu ka dhex baxo ogolaayeen.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Xasan Cali Maxamed ayaa xusay in dowladda ay hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay ka go'an tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, wasaaradda iyo taliskuna ay ka shaqaynayaan sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen ciidamadu iyaga oo kaashanaya madaxda sare ee qaranka.
Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna mar labaad iyo mar saddexaad ee Turkiga, oo runtii uu hormuud ka yahay madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladdiisaba dadaalada badan ayna gelinayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa shaqo haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan aad ugu shaqaysaan. Turkisomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalea jira oo hadda aan xareynay, raggii wax bari lahaa qayb idinka idinka mid ah macallimiintaasay ka mid noqonayaan.
Dowladda aynu walaalahanahay ee Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawisa dhismaha mashaariicda, dhismaha waddooyinka, u gargaaridda barakacayaasha, dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona haatan dugsiga tababarka Turkisom uu kaalin weyn ku leeyahay tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.